Ma isweydiiso sababta nin kasta oo Soomaaliya xil ka qabtaa uusan wax shaqaa u qabanaynin? Yacni kumanaan qof ayaa Soomaaliya xil ka soo qabatay, min madaxweyne ilaa askari, agaasime, wasiir, ra-iisul wasaare, haddana mid maanta lagu tilmaami karo wax qabad kuma jiro. Ma isweydiisa sababta maxay ayaga dhan isku mid u yihiin? Sababtaas maalinna ma isweydiisay mase u raadisay jawaab? Waxaa jira filim kartoon magaciisa la yidhaahdo Zootopia oo ay ku jiraan, yacni laga matelayo xayawaanada iyo noloshooda. Xayawaanadaas waxaa ka mid ah dawaco. Dawacadaasi inta ay filimka ku jirto hal xayawaan oo aaminaya ma jirto, yacni kalsooni daro aa laga muujinaa. Mid xayawaan kastaahi wuxuu ka aaminayaa shar iyo inay tahay dawaco untii khiyaanada iyo balaayada lagu sheegi jiray. Markaas ayaa waxaa jirta oraah caan baxday oo filimka ku jirta oo ay markaa dawacadu leedahay, oo ay leedahay: haddii adduunka oo dhan u arkayo dawacada inay tahay mid khiyaano badan oo aan la rumaysan karin, ma jirto sabab aan wax kale isaga dhigo, yacni sabab aan dadka u aaminsiiyo ama uga dhaadhiciyo inaan ahay qof la aamini karo ma jirto.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voopay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro wakhti lumis. Voopay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Marka hadda mas-uuliyiinta dalka ama madaxda xilka ka qabta dalku waa sida dawacadaas oo kaleeto. Maanta qof kasta oo Soomaaliyihi wuxuu aaminsan yahay qofku markuu xil qabto inuu tuug noqonayo. Waa sida dawacadaas oo kaleeto. Marka siyaasiyiintiina waxay qaateen oraahda dawacadaas oo kaleeto oo ah haddii qof kasta oo Soomaaliya uu aaminayo in siyaasigu uu yahay tuug iyo mid aan la rumaysan karin, ma jirto sabab aa isaga dhigto mid la rumaysan karo ama mid wax qabanaya. Sababtu waxay tahay, maanta haddii guddoomiye degmo ama sidoo kaleeto hebel, madaxweynuhu hadduu xataa yidhahdo maanta, "War Soomaaliya lacaga loo baahan yahay, wada hebel lagu dhiso, keena soo aruuriya," waxaa la leeyahay tuug waaye, wax kaloo ku samaynaya. Waxaa taa daliilku ugu filan, daraad madaxweynaha Soomaaliya wuxuu dhagax dhigay airport laga dhisayo meel la yidhahda Maaxay, oo la sheegay inuu noqon doono airportka ugu weyn ee Soomaaliya oo yeelan doonto, New Muqdisho loo magac daray. Waxaa jiray dhaliilo ay soo jeedinayeen dadka deegaan ahaan degan deegaanka la yidhahda Maaxay, taasoo ay adeegsanayeen in madaxweynuhu uusan airport meesha ka dhisaynin, laakiin la rabo in dad kaleeto xoolahood lagu banaysto, oo meeshaa la rabo in ganacsato ay kala qayqaybsato, oo dhulkaa la rabo in la kala qaato, laakiin laga sharciyeynayo oo laga dhigayo dhul dowladeed, dabeedna beri dad la siin doono. Meeshaas maxaa ka muuqda? Marka airportkii la dhisay iyo wixii oo dhan waxaa ka hor yimid kalsooni daradii dadku ay qabeen. Marka maanta in siyaasigeenu uu noqdo mid aan waxba qabanaynin waxaa sababteeda iskale shacabka ama dadka uu xilka u hayo, sababtoo ah qof aaminsanba ma jiro in siyaasiga la magacaabay oo wax qabanayo. Xaqiiqatan hahay, mid aaminsan naguma jiro. Isagiina sidiiyuu aaminay, wuxuu aaminay inuusan wax qabanaynin. Wuu imaanaya, mushaarkiisuu qaadanaya, xafiiskiisuu iska fadhiisanaya, subaxii jawigiisuu qaadanaya, habeenkiina islaantiisuu isagala jiifanaya. Ma jiraba mid maba isku lurayaba, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay dadka xilka u haya inaysaba aaminsanaynba oo tuug ka yahay agtooda. Waa sida dawacadaas oo kaleeto. Yacni filimka haddaad daawatid, dawacadu way niyad jabaysaa marka dambe. Marka waxay leedahay, war haddiiba adduunka oo dhanba dawacada u arko, adiga dawacad maxaa u taqaanaa? Inay qiyaamo badan tahay, sheekooyinka dhan aad dhegeysanay, inay tahay mid aan la rumaysan karin, inay xayawaanada dhan qiyaamayso. Maanta siyaasigeenuna booskaasu naga joogaa, booska dawacadu naga joogaa maanta siyaasigeenu. Marka si kan xilka qabanaya oo wax u qabto waa inaan aaminaa oo u sheegnaa, "Warniyahow, waa ku aaminsanahay, laakiin shaqada qabo, shaqaa lagaga fadhiya." Waa in dadku sidaa sheegaan. Ma arkaysid nin mas-uul ah oo xilkiisa in la magacaaba ama in laga dhigaa ay isbeddel samaynayso. Yacni qof baa la magacaabaya, labada qof oo saaxiibadiisa usoo hambalyanaya oo dhahaya, "Hambaliyo hebel, xilkaa mudneeda lagu dhiibay." Maalintii laga qaadana labada saaxiibadiisa ayaa dhaliilaya oo dhahaya, "Ninka in xilka laga qaada may ahayn." Dadka kaleeto macno uguma fadhisaba. Hebelaa xil laga qaaday ama hebela hebel xil loo dhiibay, macno uguma fadhiso. Laakiin haddii uu yeelan lahaa xilku saamayn, dadku aaminaadna ay siin lahaayeen, wax isbedela imaan lahaa, xilkuna macnuu yeelan lahaa, qofka xilka ama kursiga fadhiyana wuxuu yeelan lahaa qof macno leh. Marka war Soomaaliya waxaan leeyahay, aamina si mas-uuliyiintiina ama dadka xilka u dhiibatiin ee waxna kugu qabtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.